Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah awoodda NATO oo markan bannaanka la keenayo. Digniino culus ayaa laga soo saaraya xaaladda Ukraine iyo Ruushka iyo sidoo kale Poland. Qodobada xeerka afraad iyo shanaad ee NATO ee dhigaya in la difaaco dalalka ku jira oo markan miis ka saaran. Warbixino ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal dagaalka Ruushka iyo Ukraine, tijaabada difaaca wadajirka ee dalalkan iyo sidoo kale awoodda Ruushka oo Shiinaha garab ka helaya. Dalal badan oo Iiraan ku jirtana waxay u diyaar garoobaysaa markan in digniino culus ay u diraan dalalka NATO. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena inta badan ku eegi doonaa. Mareykanka iyo xulafadiisa NATO ee ka tirsan ururkan caalamiga ah ee 30-ka dal ay ku jiraan ee waqooyiga Atlanta ayaa baaraya qarax ay ku dhinteen dad badan oo ka dhacay Poland, inkastoo ilaa iminka aysan wax wara ka soo saarin 3 maalin kadib markii weerarku dhacay. Tuulo ku taalla bariga dalka u dhow xadka Ukraine ee Poland ayuuna weerarku ka dhacay. Mas-uuliyiinta Poland markaas islamarkii waxay sheegeen in ay ku eedeeyeen gantaalada Ruushka in lagu sameeyey dhimashada. Talaadadii ayaa gaartay meel 6 kilomitir u jirta xadka Ukraine inay ku dhintaan laba qofood. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay beenisay gebi ahaanba wararkan, iyadoo sheegtay in wax gantaala oo Ruushka uu ku garaacay dalka Poland aysan jirin. Sidoo kale waxay waa tilmaameen in wararka noocaas ah daandaansi ulakac ah oo la doonayo in xaaladda lagu sii kiciyo ama lagu sii kordhiyo. Arrinkaas ayaana sababtay in dhibaato ba'an laga dhaxlo. Haddii la xaqiijiyo in gantaalka uu soo rido Ruushka, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo markii ay gantaalahu ay u galeen gudaha ciidamada Ukraine bishii Febraayo oo mid ka mid ah hubka Moscow ay ku dhufato oo khasaaraha ugu gaaro dalka ka tirsan wadamada NATO ee 30-ka ka mid ah. Suurtagalnimada weerar gantaalaha oo Ruushka uu ka keenay arrinkaas ayaa suuragal ka dhigi karta arrinkan, waxaana sidoo kale kulankan noqon karaa in lagu gorfeeyo sida jawaab cad looga bixi lahaa daadaansiga cad ee Ruushka hadduu isagu ka dambeeyo. Suurtagalnimada weeraro gantaala ah oo Ruushka waxay keenaysaa walaac aad u weyn, maadaama aas-aaska 30-ka xubnood ee isbahaysiga NATO uu yahay mabda ahaan in weerar ka dhan ah hal xubin uu yahay weerar dhammaan ayaga lagu qaaday. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Poland ay aqoonsatay in gantaalka lagu sameeyey Ruushka, haddana madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa aad uga taxadaray asalkiisa, isaga oo sheegay in saraakiishu aysan si dhab ah u ogeyn cidda riday iyo halka lagu sameeyey gantaalka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sidoo kale sheegay in gantaalka uu ku salaysan yahay jihada ay u badan tahay in Ruushka uu rido, si kastoo ay ahaataba, isagoo raaciyey, laakiin waan arki doonaa waxa ka soo baxa. Xubin ka ah xubnaha ama xubnaha xubinta ka ah NATO oo ay Poland ku jirto waxay sheegtay inay xaqiijinayso in ay u baahan tahay in ay codsato la tashiyo sida waafaqsan qodobka afraad ee isbahaysiga. Khubaradu waxay xuseen in qodobka afraad ay tahay in waa la codsado ka hor inta aanu la bilaabin geedi socodka, taas oo suuragal ah in ay u horseedi karto u yeeridda qodobka shanaad, kaas oo qeexaya mabda'a NATO ee difaaca wadajirka ah. Haddaba maxay yihiin qodobada afraad ee NATO iyo qodobka shanaad ee ay sidaas iyagu ugu fududahay in la adeegsado ama qaabka uu shaqeeyo? Waa maxay qodobka afraad? Qodobka afraad waxaa la socda ama waa la codsan karaa marka xubin kasta oo NATO ka tirsan uu dareemo khatar weyn oo soo wajahda. U yeeridda qodobka afraad waa hanaan horseeda wadatashi u dhexeeya wadamada xubnaha ka ah ama wadamada ee leh ururka ugu sarreeya ee go'aaminta NATO, North Atlantic Council ama NAC, ayuu yidhi Johan Redeni oo ah barofesore cilmi baaris ah oo ka tirsan guliyadda dagaalka ciidamada Mareykanka, barana ka ah gudaha waddankan jaamacad ku taalla. Kulamada ay qaateen NAC ma ahan kuwo aanu caadi ahayn oo si joogto ah u dhaca si looga hadlo arrimaha maalinba maalinta ka dambeysa ee la xiriira isbahaysiga, ayuu u sheegay ninkan warbaahinta caalamiga ah. Si kastoo ay ahaataba, marka qodobka afraad uu si rasmi ah u kiciyo xubin isbahaysi ah oo NATO ah, waxay u muuqan doontaa ama ay siinaysaa in la tashiga dalka uu quseeya arrintani si deg dega ay wax uga qabanayaan dalalka kale, islamarkaana uu dalban karo. U yeeridda qodobka afraad waa tallaabo loo qaaday dariiqa jawaab celinta NATO haddii wadatashiga NAC ay u arkaan inay jiraan sababo hore loogu socon karo oo ku salaysan arrinta ay soo bandhigtay dowladda xubinta ka ah. Kicinta qodobka afraad waxa uu kicin karaa marka xubin ama xubnuhu ay aaminsan yihiin in midnimadooda dhuleed, madax bannaanidooda siyaasadeed ama amnigooda khatar looga sii geliyo.
Waddan kasta oo xubin ka ah waxa uu si rasmi ah ugu yeeri karaa qodobka afraad heshiiska Waqooyiga Atlantic islamarkaana la codsado. Arrintan waa laga wada hadlayaa oo waxa ay keeni kartaa nooc ka mid ah go'aan wadajir ah ama tallaabo magaca isbahaysiga, ayay tiri NATO. Si kastoo ay xaaladdu ahaataba, xubnaha saaxiibada ah ee fadhiya hareeraha miiska golaha waxaa lagu dhiirigelinayaa inay ka falceliyaan xaaladda uu dal xubin ka ahi uu soo jeedinayo. Ururka ayaana yidhi qodobka afraad waxaa la codsaday 7 jeer keliya intii ay jirtay NATO oo la aasaasay tan iyo 1949-kii. Dhowaan qodobka afraad waxaa ku baaqay bishii Maarso sideed watan, waa sideed dal oo NATO ku jira oo ay ka mid tahay Bulgaria, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Romania iyo Slovakia kadib duulaankii Ruushka ee 24-kii Febraayo ee sanadkan uu ku qaaday Ukraine. Turkiga ayaa cuskaday qodobka afraad 2015-kii iyo laba jeer sanadkii 2012-kii, waana markii ugu horreysay bishii Juun ee sanadkaasi mid ka mid ah diyaaradahooda dagaalka ay soo rideen difaaca cirka Suuriya. Bishii Oktoobar 2012 waxay cuskatay qodobka afraad markii saddex muwaadin oo Turki ah lagu dilay duqeymaha Suuriya, iyada oo ay weli socdaan dagaalada sokeeye ee ka socda waddanka ay deriska yihiin. Turkiga ayaa ka codsaday hab wadatashi ah qodobka afraad in NATO ay geyso gantaalada Patriot qaab difaaca, taasi oo ururku uu ku raacay danaha dadka iyo dhulka Turkiga. Sida uu qabo falanqeeyahan sheegay, wadatashiyada qodobka afraad iyo go'aanada kasoo bixi kara waa wax weyn, ma aha mid miisaan leh sida uu qabo qodobka shanaad oo kale. Qodobka afraad waa marxalad diyaarin ah oo ka horeysa qodobka shanaad, kaas oo ah ballanqaadka isbahaysiga ee difaaca wadajirka ah. Dhagaxa geesaha ee NATO ee qodobka shanaad ayaa sidoo kale aad loo hadalhayaa, waxaana lagu tilmaamay dhagaxa geeska ugu dambeeya ee isbahaysiga militariga. Mabda'a difaaca wadajirka ee NATO ee ku jira qodobka shanaad waxaa loo ilaalin karaa ama loo sameeyey si loo abuuro heshiis ilaalin ah si looga hortago khataraha ka imaanaya Midowga Sofiyeedeed, gaar ahaan Bariga Yurub, kadib dagaalkii labaad ee adduunka iyo soo afjaridda soo ifbixidii dagaalkii qabooba. Go'aanada qodobka shanaad waxaa la macno tahay in xubin kasta oo NATO ka mid ah uu ogyahay in haddii mid ka mid ah isbahaysiga uu yahay dhibanaha weerarka hubaysan, mid kasta iyo xubin kasta oo kale oo ka tirsan isbahaysiga ayaa u tixgelin doona falkan ee rabshadaha weerarka hubaysan ee dhacay. Kaas ayaana suuragal ka dhigi karta in NATO ay diyaargarowdo. Taas micnaheedu waa in xubin kasta oo NATO ah uu ku qasban yahay inuu qaado tallaabooyin ay ku aragto in lagama maarmaan ay tahay si ay u caawiso waddanka la weeraray. Marka qodobka shanaad waa la codsado, xulafada NATO waxay xor u yihiin in ay bixiyaan nooc kasta oo gargaar ah iyo gargaarka loo arko lagama maarmaan inuu yahay ama laga jawaabo xaaladda. Go'aankan waxaa lagama maarmaan u ah in laga jawaabo xaaladda la bixiyey waa waajibaadkii shakhsi ahaaneed ee xulafada NATO, waxaana laga yaabaa in aanu isticmaalin awood ciidan. Sida NATO ay leedahay, sidaa darteed waa loo daayaa xukunka waddan kasta oo xubin ka ah si loo go'aamiyo sida ay wax ugu biirayso ama ay u rabaan. Waddan kasta waxa uu la tashadaa dhammaan xubnaha kale ee xulafada marka la eego ama loo eego jawaabta iyo ujeedooyinka ugu dambeysa in la soo celiyo lana ilaaliyo amniga xubnaha isbahaysiga. Isticmaalka koowaad ee qodobka shanaad waxa uu noqon karaa in la cuskado markii ugu horreysay ebed kadib weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii ay Alqaacido ku qaadeen Mareykanka. Kicinta qodobka shanaad waxay aragtay NATO oo si firfircoon ugu qayb qaadatay dagaalka ka dhanka argagixisanimada bilowgii howlgalkeedii ugu horreeyay ee ka baxsan aagga Euro Atlantic, waxayna bilowday isbeddel fog oo awoodeeda ah, sida uu qabo isbahaysiga. Iyadoo la tix raacayo qodobka shanaad, xubnaha NATO waxay muujiyeen midnimada Mareykanka, waxayna cambaareeyeen sida ugu xooggan ee suuragal ka dhigi karta weerarada argagixisada ee ka dhanka Mareykanka. Ma laga yaabaa in gantaalada lagu weeraray Poland uu kiciyo qodobka shanaad? Tani waxa ay noqon kartaa mid kale, waxaana falanqeeyahan ka tirsan jaamacadda Mareykanka uu sheegay in ay adag tahay in hadda la qiimeeyo weerarka gantaalaha ah ee u muuqda inuu kicin karo qodobka shanaad, maadaama aanu weli si buuxdo loo ogeyn waxa ka dhacaya tuulada Polish la yiraahdo iyo waxa ka jira doorsoomidda ee la xiriirta ciyaarta. Gantaalku ma simi kara ama si gama ama u dhacay mise si kale buu ahaa, si ula kac ayaa loo ridaa haddii la yiraahdo waa run, waxaa dhici kara wax halis ah.
Run ahaanshaha in ay ka dambeeyeen Ruushka ayaa sidoo kale la isweydiinaya. Guud ahaan, saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doona, saaxiibayaal, nabadgelyo.